Ninkan aad u jeedaan isagoo xaas iyo gabar yar oo qurux badan u joogaan ayaa naag kale wax lama filaan ah u sameynaya, weliba isagoo siinaya gaari aad u qaalisan. Isla markaasna gabadhiisa yareed oo hooyadeeda la socota ayaa isla markii aabaheed arkaysa, haddana dhinaca aabaheed ayay usoo ordaysaa. Aabihiina intuu yaabo ku dhahaa, "Maxaa ka sameynaya gabadhayda halkan?" Ayadiina waxay u sheegaysaa in hooyadeeda la socto, weliba hooyadeeda oo shaqaraadis ah. Kadib xaaskiisa intay u timaada waxay ku dhahaysaa, "Maxaa halkan ka sameynaya? Shaqada inaad jirtaa ku malaynayay." Isla markiina waxay arkaysaa naagtan oo isku qorqoraysa ninkeeda. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, "Waxyaabaha naagtan ay sameynayso kaftan la iga dheh." Isagiina mawduuc oo dhan ayuu bedelaya, wuxuuna kusoo laabanaya naagtiisa isagoo ku qaylinaya, weliba ku dhahaya, "Maxaa shaqaraadis u tahay? Aniga sooma keenayo lacag walbo aad u baahato?" Naagtiya waxay iska soo jartay, "Kani waa saaxiibkayga, goordhownan waxaa soo dhowa arooskeena." Ugu dambeyntii ninkii xaaskiisa go'aan ayay gaartay, weliba go'aankaasi oo inay halkan iskaga tagto, weliba iyadoo gabadheydii horey usii wadatay. Habeenkii markii la gaarayna, iyadoo halkan iska fadhiso xanaagsan, waxaa albaabka kasoo galaya ninkeeda. Ayadiina iyadoo xanaagsan ayaa dharbaxsho kulele u gelinaya ninkeeda. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Alaabtaadii oo dhan waan kuusoo ururiyay, way kana iga qaada, gurigeena igaga tag." Laakiin inta uusan bixin ayay waxay ku dhahaysaa, "Waxaad ii siisaa lacagihii aad ugu talagashay gabadhayda." Ninkiina isagoo jeesjees iyo kibir ku jira ayaa xoogaha lacagya jeebkiisa kasoo bixinaya. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Intaas ayaan ugu talagalay gabadhaada." Ayadiina waxay ku dhahaysaa, "Intan yar ayaad ugu talagashay gabadhaada, naagtaada cusubna waxaa siisa gabaariyo aad u khaalisan, weliba aad u qurux badan." Ayadiina meeshaasi way ka tegaysaa. Kadibna waxay u tegaysaa dhinacayo gabadheeda, iyadoo markaasi ku dhahaysa, "Aabahaga wuu naga tegay, anagana ma jecelni, ogow intaas." Maalmo yar kadib way soo wacaysaa, iyadoo markaasi weydiinaysa lacagta iskuulka gabadhiisa. Markii uu kolka ka baxayna waxaa arkaya gabadhii saaxiibtiisa ahayd. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, "Naagtaasi wan ay adigoo la hadlaysid kuma arki karo." Intaas kadib waxaynu aragnaa midan inay isku tashatay, iyadoo markaasi ka noqotay muqaayad kabaryeeri. Iyada oo murugaysan oo kafay soo samaysay ayaa waxaa si lama filaana isugu dhacayaan midkoo macaamiil ah. Iyadiina islamarkii way raaligelina, weliba iyadoo ku dhahaysa, "Maamulahayga igu sheegina, waxaa ii joogta gabar yar oo maskiin ah ee ma rabi in shaqadayda laga ceriyo." Laakiin asagiiba wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Islamarkiina wuxuu ku dhahaya, "Waxaas waa caadiya, iska daana iska tirtiraaye." Dhinaca kale, maalin asagoo ninkan guriga iska jooga ayaa waxa uu imaanaya midii saaxiibadiisa ahayd. Kadibna waxay u sheegaysaa inay lacago fara badan soo khasaarisay. Asagoo la yaaban intaasoo lacaga inay ku khasaarisay waxyaabo macna dara ayaa haddana waxay u sheegaysaa in gaarigii xitaa shilka galay, meeshaasna uu ku burburay. Isagana arrintaasi markii loo sheegay madaxa ayuu qabsanaya, weliba intiisa badan lacagtiisa maadaama uu ku biyey gaarigiisa. Dhinaca kale waxaynu aragnaa midkan inuu isgaadgaad ku hayo naagtani, weliba isagoo muqaayada kusoo laalaabanayo, isagoo aan waxba dalbanaynin. Maqaayadiina waxba kama dalbanayo. Intaas kadib gabadhii wuxuu ku dhahay, "Waxaad jeceshahay inay ii keen." Kadib markii waxyaabihii dooqeeda ay u keentay, wuxuu ka codsanaya inay lasoo fadhiisato. Ugu dambeyntiina ayadiina way ka ogolanaysaa, weliba iyagoo aada isugu dheerdheeraaday. Dhinaca kale midkana gurigii uu ka maqana ayuu kusoo laabanaya. Ugu dambeyntiina wuxuu arkayaa saaxiibadiisa oo la joogta nin kale. Isagoo wanaagsan ayuu wuxuu dhahaya, "Maxaa waaya ninkan hageena kasoo xeshay?" Midkanna waxaaba iska soo jira, "Aniga qayladiina uma dulqaadan kare, markaas soo dhamaysataan banaanka igu imaada." Midaana waxaaba iska soo jiraysa, "Waxaan ku fikiray inaad maalin i khiyaamayso maadaamaad khiyaantay naagtaada iyo gabadhaada." Kadibna way kanaahe, isagoo xanaagsan ayaa meeshii o dhan isaga soo tegay. Dhinaca kale midkii gabadhii isgaadgadka ku hay maalin ayuu imaaday muqaayada, weliba isagoo ubax ku sito gacmaha. Kadibna wuxuu ku dhahaya, "Ubaxan haddaad iga gadoonto, waxaan diyaar u ahay adiga iyo gabadhaadaba inaan idin ilaaliyo." Islamarkaana ninkii hore naagtiisa soo raadiyay ee waxaa islama filaana ku warkaya naagtiisa oo la siinayo ubax. Wuxuu taagan yahay, "Sababta aniga igaga fogaatay waxaa waaya inaan nin kala guursato, soo maaha?" Midkana wuxuu ku dhahaya, "Hadeertaan isku cusubnahay, maxaa noo qasaysaa saaxiibow?" Iyaduna waxay ku dhahaysaa, "Hadalkaaga uma baahni ee hortayda ka tag intaan booliiska kugu wicin." Maalin maalmaha ka mid ah midan saaxiibkeeda ayaa soo wadanaysa, weliba iyadoo markaasi keenaysa gurigeeda. Intaas kadib waxay baraysaa iyada iyo gabadheeda iyo qaabka ay ku nool yihiin. Intaas kadib waxaynu aragnaa hooyadii oo faraxsan, weliba ay ku faraxsan tahay nin aad u ilaaliya gabadheeda. Ugu dambeyntiina waqtigii wuu isbedelay, waxaynu u jeednaa inay kasoo wareegatay sanado aad u fara badan, weliba hooyadii ay sii weynaatay. Gabadhiina waytanahe way weynaatay. Dhinaca kalena ha ka reebina ninkii saaxiibkeeda ahaana aad buu u weynaaday isagana. Hal mar dhammaantooda waxay maqlayaan in albaabka lasoo gargaraacayo. Kadibna ninkan ayuu furaya. Ugu dambeyntiina isagana wuxuu arkaya gabadha aabaheeda. Xaaskiisa ayuu wuxuu ku dhahayaa, "Sababtaan halkan u imaaday waxaa waaya inaan gabadhaydaan arko." Laakiin gabadhii oo weynaatay ay hadlaysa, kadibna waxay dhahaysa, "Aniga aabahayga wuu iiga tegay ee ma rabo haatan aabonimo." Kolay aabihiina isagoo xanaagsan ayuu meeshaasi ka tegayaa. Anigana ma ogi kolay noloshiisa meesha uu ku dhammaysan doono. Ugu dambeyntiina saaxiibadeeda sharafta badnaa, muuqaalkeena intaas ayuu noogu egyahay. Anigoo Cabdinaasir Badar waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Anigana waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Haddii aad jeclaan lahayd inaad nagu soo birtona, gacmo furan inaan kugu soo dhaweynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.